Maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaa kaalinta koowaad u galo ummadda Soomaaliyeed. Haddaa anig gala, micnaheedu maahan dadka kale inaa wax dheerahay. Ilaahay qadarkiisa iyo fadligiisa ku galay. Mana filinaynin runtii inaa gali doono. Aabbahay anoo yar u dhintay, Ilaah u naxariisto, hooyaday ay ugu soo tiiri tacabeeshay.
Aadaan ugu faraxsanahay inay kaalinta koowaad gashay, alxamdulilah. Wallaahi horta aniga dadaal aan hooyooyinka dheerahay oo gooniya ma ogi, laakiin aniga intii tabartayda waan dadaalay oo waxaan ku dadaali jiray.
Caaisha Aadan Ugaas waa gabadha ku guulaysatay kaalinta koowaad imtixaanka fasalka 12aad ee dhammaan dalka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqday natiijada imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad. Sheekadu way dheereyd, balse gabadha la yidhaahdo Caaisha Aadan Ugaas iyo hooyadeed, Allaha barakeeye, ayaa warbaahinta la hadlay kadib markii Caaisha ay ku guulaysatay kaalinta koowaad ee dhammaan dalka Soomaaliya. Caaisha waxa ay keentay 91.99%. Waa buundadii ugu sarreysay ee imtixaankii ay dowladdu ku dhawaaqday natiijadiisa uu shaqsi keeno. Caaisha waa gabar agoon ah oo aabbaheed uusan ogeyn waxbarashadeeda, iyada oo yar Allaha u naxariistee uu dhintay. Qoysku waa qoys danyara oo ah dadka duruufaha adag iskaga nool ee ku sugan dalka Soomaaliya. Inta badan dadka ummadda anfaca waxay ka soo baxaan dadka danyarta ah. Dadka madaxweynayaasha iyo mas-uuliyiinta iyo wasiirada iyo xataa uwaasyada iyo dadyowga magaca leh dadka ay dhalaan inta badan, sida loo yaqaano Soomaalida, kama soo baxaan dadka dadka anfaca. Adiguba weligaa u fiirso, madaxweyne hebel qofka ummadda anfacay ee uu ka tegay waa kuma? Xataa wasiir hebel dadka aadka loo yaqaano iyo dadyowgaas inay wax ku fakadeen ayaa laga yaaba. Aynu ku soconno gabadhan, Allaha barakeeyo iyada iyo hooyadeedba. Waa gabadh yar oo agoona, waxayna ku nooshahay gobolka Banaadir. Iskuulka SOS ayaa ay dhigataa, waxayna keentay dhibcihii ugu badnaa. Hooyadeed ayaa waxay sheegtay in wax dadaal laho oo badan oo hadda aad ay u wada xusuusato uusan jirin, balse ay tahay gurijoog, aysanna jirin xaafadda cid u shaqaysa, ayna sidaasi oo ay tahay ay ku dadaali jirtay mar walba sidii ilmaheeda ay waxbarashada meel uga gaadhi lahaayeen, in aysan maalinna ka baaqanin waxbarashada diin iyo dunawi, in aysan xataa ka dibdhicin wakhtigii waxbarashadu ay bilaaban haysay, in wixii ay cuni lahaayeen ay heli kareen loo diyaariyo wakhti ku habboon. Marka waxay sheegtay hooyadu in Ilaahay uu garab istaagay. Xataa markii la weydiiyey maamada in ay jirto cid reerka u shaqaysa oo caawisa, ayaa waxa ay sheegtay in Allaha weyne subxaan qaadirka ah uu wax siiyo, balse meel kale oo wax ka soo galo uusan jirin. Waa arrin aad iyo aad u qiiro badan. Haddaba dhegaystayaal, gabadhaasi yar oo ayada lafteedu sheegtay in hooyadeed ay ku soo tiir iyo tacab beeshay, ayna dhibco kasta oo ay keentay ay hooyadeed ku daba taagnayd, iyaduna ay ahayd qof dadaal badan, sida xataa maamadu ay sheegtay. Marka gabadha la yidhaahdo Caaisha Aadan Ugaas iyo hooyadeedoo la yidhaahdo Nadiifo Axmed Roble ayaa labadooduba hadlay, ayaga oo xogaa faahfaahina ka bixiyey ee gabadhu sababta ay markaasi isleeyihiin ayada ayaa sahashay Alle kasakow in ay dhibcahaasi oo dhan keento, Soomaaliya oo dhan oogu sarreyso dhinacii imtixaankii la fadhiistay ee galaaska 12aadka. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tanna.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaama meel kastay joogaan. Magaceyga saa maanta u wada aragteen, Caaisha Aadan Ugaasaa lii dhahaa. Maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaa kaalinta koowaad u galo ummadda Soomaaliyeed. Haddaa anig gala, micnaheedu maahan dadka kale inaa wax dheerahay. Ilaahay qadarkiisa iyo fadligiisa ku galay. Hadda maanta waxaa dhahayo dadaala ardayda Soomaaliyeed imtixaanka ila gasha aa dheerahay ma jirto. Mana filinaynin runtii inaa gali doono, laakiin Ilaah u mahad celinaya. Oo aabbahay anoo yar u dhintay, Ilaah u naxariisto, hooyaday ay ugu soo tiiri tacabeeshay. Ilaahay ka sokoo hooyaday u mahad celinaya dadaalka badan ee ila soo martay iyo wixii dhibaatay ila soo martay hooyaday, iyo marka kale macallimiinteeda u mahad celinaya dhammaantood, kuwii quraan i baray, kuwii maadi i baraba.
Hooyo Nadiifo oo ah hooyada dhashay Aacisho Aadan Ugaas ayaa waxay sheegtay in Aacisho xaalad adag ay wax ku soo bartay, Ayna Aacisho weligeed ay ahayd qof dadaal badan, maantana ay ka soo dhexbaxday guud ahaan ardayda Soomaaliyeed.
Awalan, magacayga Nadiif Axmed Rooble waaye. Caasho Aadan Ugaas oo maanta kaalinta koowaad u gashay gobolka Banaadir, kaalin galaaska 12aad, hooyadeed ayaan ahay. Aadaan ugu faraxsanahay inay kaalinta koowaad gashay, alxamdulilah. Wallaahi horta aniga dadaal aan hooyooyinka dheerahay oo gooniya ma ogi, laakiin aniga intii tabartayda waan dadaalay oo waxaan ku dadaali jiray inay wax barato, inaa maaragtay dugsigee iskoolkeeda iyo dugsigeeda ay waqti fiican aado, inaysan ka daahin, inay maaragtay wixii markaas ay u baahantaho asaasiyaada inaan maaragtay isku taxaluujiyo inay hesho, maaragtay inaan private geeyo, inaan macallin guriga keeno, waxyaalo badan oo aniga tabartayda markaas isdhahaya waa awoodaa, iyadana waxba ay taraysaa ayaan samayn jiray. Alxamdulilah, horta aabe ilaaha naga maaragtay oofsaday oo aabbo wuu dhintay ayadoo yaroo 12 sano jirtuu dhintay, alxamdulilah. Marka wallaahi horta Ilaahay subxaana qaadira irid hadduu xiro waxaa la iriduu furaa. Aabbo wuu dhintay, waa murugoonay, waa aabala-aanaa nagu dhacday, agoonaa noqonay, laakiin saasay tahay haddana alxamdulilah Ilaahayna ma dayicin, nolol fiicana iskaga noolayn, waxba dhibaataana maanan arkin. Wallaahi aniga ma shaqaynayn, laakiin biilkeena Rabbi subxaana watacaala unbaana siiya. Aniga guri joogtaa iska ahay, ilmahaas maaragtay gurigaas nadaafadooda, cuntadooda inay helaan, dharkooda, maaragtay waxbarashadooda inay ku dadaalaan, waxaas unbaan ka shaqeeya. Ani maa shaqa inta aadaan shaqa lacag kasoo shaqeeya ma jirto. Waxaa cunay waxaa cabnana Rabu samaawaati wal ardi unbaana siiya.
Yada iyo madaxda xafiisyada imtixaanaadka oo runtii u soo jeeda mar kastaba in hawshani ay si fiican oo habsamile ay u socoto. Dhammaantood waan u mahadcelinayaa. Laga bilaabo marka lasoo qiimeynayo ardayda wixii la baray sanadkaas ee la doonaya imtixaanka in looga qaado, ilaa iyo dejinta imtixaanka oo tababar badan loo galo, kadibna la dejiyo imtixaanka iyadoo la isticmaalayo halbeegyo casri ah oo ah halbeegyada caalamka uu ka isticmaalo habka imtixaanada loo dejiyo iyo habka loo qaado. Kadib ayay timaadaa hawsha ama daabicidda ama daabulidda ama geynta imtixaanka goobihii loogu talagalay. Wax sahlanna ma ahayn sanadkan in la geeyo 65 goobood, 65 goobood oo ka baxsan magaalada Muqdisho oo ku yaalla 39 degmo oo dalkeenna ka tirsan oo magaalada Muqdisho ka baxsan. Runtii xifdinta ammaanada, ilaalinta imtixaanka, iyadoo duruufaha nagu xeeran la og yahay, siday u sahlan tahay isgaarsiinta iyo warbaahinta la og yahay, waxa ay ku timid galladda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dadaalka iyo xilkasnimada ay muujiyeen shaqaalaha iyo howlwadeennada ka shaqaynayay howlaha imtixaanka. Markii la bilaabayay warbixinta, waxaa la sheegay inay dhaceen waxyaabo lagu magacaabo xadgudubyo ama irregularities. Haddii in ka badan 38,000 oo arday ay imtixaanka galeen, 38 arday ayaa iyagu shakhsiyan u galay faldambiyeedyo iyo xadgudubyo, qaarkoodna la tiigsaday maxkamadda. Taas macnaheedu waxaa weeye in kunkiiba hal arday uu ahaa dadka faldambiyeedka sameeyey. Taas waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa ardayda Soomaaliyeed oo muujiyey kalsooni ay isku qabaan, ku kalsoon wixii ay soo barteen, ku kalsoon aqoontooda iyo garaadkooda. Runtii aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa dhallinyaradaas ee Soomaaliyeed iyo wiilasha iyo gabdhaha leh ee dadaalkaa muujiyey iyo kalsoonidaas. Intii ku xadgudubtay oo xadgudubyada samaysayna, sidii ballanteennu ahayd, iyagoo aanan lagu xadgudbin oo qaarkood la siiyey fursado kaleeto, ayaa waxaa lala tiigsaday sida halbeegyada iyo sharciga iyo nidaamka aynu wada degsannay, aynu isku ognahay ee loo sameeyey. Runtii Waxaan aada iyo aada u jeclahay inaan halkan uga mahad celiyo ciidanka booliska Soomaaliyeed oo in ka badan 2000 oo ciidanka booliska ay ka shaqaynayeen, kaalmeynayeen, garab istaagayeen, ilaalinayeen ardayda iyo goobaha imtixaanaadka iyo ammaanada warqadaha imtixaanaadka oo ay meel kasta iyo goob kasta ay la tageen. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa oo aan u hambalyeynayaa wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan gobolka Banaadir, oo u fidisay in gargaar caafimaad la siiyo ardaydii iyo howlwadeennadii imtixaanka gelayay xilligaas adag ee aynu soo marnay. Waxaan mar kale hambalyo gaara u sii dirayaa dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah oo runtii wasaaradahooda waxbarashada iyo howlwadeennadoodaba ay xoog badan saareen in si habsami leh hawsha ay u baxdo. Sidoo kaleeto kumanaan Soomaaliyeed oo bahda waxbarashadu ka mid yihiin, oo jaamacaduhu ka mid yihiin, oo dugsiyada gaarka loo leeyahay ka mid yihiin, oo xilligaas imtixaanka lagu jiray ku tabarucay goobahoodii, ku tabarucay qalabkoodii, ku tabarucay agabkii waxbarashada ee ay lahaayeen in looga faa'iidaysto howlgalkaas ballaaran ee imtixaanka lagu qaadayay sanadkan. Haddii maanta ardaydu ay farxeen markay natiijadu arkaan, waalidiintuna ay dabaaldegaan, oo aan aad iyo aad u rajaynayo, annagu hawsheennu way sii soconaysaa. Waxaa sii soconayo inaynu ogaano natiijada soo baxday waxa ay ku dhisan tahay, halkee ay ka liicsan tahay, halkee culayska uu ka jiraa, halkee dhibaatadeennu u badan tahay, si sano dugsiyeedka noo bilaabanayo usbuuca soo socdo aan uga dadaallo ardayda geli doonta imtixaanka sanadka soo socda oo tiro ahaan iyo goobo ahaanba aada uga tiro badan kuwa maanta aynu natiijadooda keenay. Runtii waxaa farxad weyn ah inaynu joogno magaalada Jowhar oo halkan uu ka socdo shirweyne ay isugu yimaadeen dhammaan wasiirada waxbarashada ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, oo looga arrinsanayo habsami u socodka waxbarashada iyo caqabadaha ina haysta iyo sidii aynu hore ugu sii socon lahayn oon ugu gudbi lahayn. Waxa aan dadweynaha Soomaaliyeed u ballan qaadaynaa in arrimaha imtixaanka iyo arrimaha waxbarashada guud ahaan ay hufnaan iyo si daahfurnaan ah lagu maamulo. Ardayda shuruudaha gaarka ah leh oo lasoo sheegi doono ee qaba cabasho ku saabsan natiijadooda, iyadoo ay leeyihiin shuruudo gaara, waxaan la socodsiinaynaa in cabashada la furi doono. Sidoo kaleeto qofkii cabashadaas ay u soo baxdo natiijo ka duwan midda hadda uu haystana inuu heli doono ayaynu ugu bishaaraynaynaa. Si gaara waxaan jeclahay munaasabaddan inaan u mahad celiyo hooyooyinka Soomaaliyeed oo aan hubo inay yihiin kuwa u soo jeeday carruurtooda waxbarashadooda, kuwa u kalahayay, kuwa toosinayey, kuwa nadiifinayey, kuwa cuntada siinayey, kuwa garab taagnaay xilligii adkaa ee ay soo mareen. Waxaan halkan doonayaa inaanan iloobin howlgalka AUSSOM oo runtii kaalin xoog leh ka qaatay in uu u fududeeyo warqadaha imtixaanka iyo howlgalka imtixaanka inay gaarhaan goobo ay adkayd in la gaaro ama la gaarsiiyo waqti runtii aada iyo aada ciriiri u ahay. Ugu dambayntii waxaan waalidka Soomaaliyeed kula dardaarmaya, annagoo hadda shir u fadhino oo runtii ka arrinsan doono si waxyaabo tiro badan oo ku saabsan sidee loo tayeyn karaa waxbarashada, in waxbarashada qaybta ugu weyn ay ku xiran tahay wacyiga waalidka uu u leeyahay carruurtiisa iyo la socodkooda, iyo in waxyaabaha ka mashquuliya waxbarashada Uu in allaaliyo intuu awood u leeyahay uu isaga fogeeyo. Waktiga carruurta ay iskuullada joogaan waa wakti yar, laakiin nasiib darro wakti kale oo aada u badan ayaa wuxuu kaga baxaa wax aanan u wanaagsanayn maskaxdooda iyo akhlaaqdooda. Hantida dadkeennu haysto, hantida dalkeennu haysto, waxa ugu muhiimsan ma aha badda iyo waxa ku jiro, ma aha dhulka iyo waxa hoostiisa ku jiro, ee waxaa waaye dadkeenna iyo maskaxdiisa. Dadkeennana waxaa u tiro badan uguna qaalisan kuwa soo koraya. Maanta waa maalin farxadeed. Dhammaan ardayda waxaan leeyahay waa idiin hambalyeynayaa, dadaalkiinni waad ku guulaysateen. Insha Allah tacaala sidaad waxbarashadiina usii wadan lahaydeen ayaanu ka sii wada shaqaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dugsiyadii iyo macallimiintii iyo bahdii waxbarashada ee dadaalka bixisayna waa mahadsan yihiin. Waxaan rajaynayaa in dugsiyada xafladahoodu samaystaan, oo ardayda xafladahoodu samaystaan, oo waalidiinta xafladahoodu samaystaan, oo loo yeero macallimiintii ardayda wax u dhigi jirtay. Ciddii annaga noo yeertana diyaar baan u nahay. Sanad guuro wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Laga bilaabo daqiiqada.